Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu bogaadiyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Ceelwaaq, taas oo muran iyo isjijiid uu ka jiro, lagana horisay golaha xildhibaanada Ceelwaaq laga soo dartay inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid a magaalada Garbaharey caawa fiidkii waxaa lagu qabtay doorasho kale oo ayaduna midan kasoo horjeeda 16-ka kursi, kuwaas oo ayagana lagu dooran doono 16 kursi oo ayagana gobolka Gedo. Gobolka Gedo wuxuu yeelan doonaa laba xildhibaan oo kala socota, oo 16 xildhibaan oo laga soo doortay Garbaharey iyo 16 xildhibaan oo laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Waxaa kaloo aan arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana bogaadinhaya sida ay guddiga doorashada FIID ay usoo dhameeyeen doorashada ee Jubbaland, taas oo ka dhacaysay gobolka Gedo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ayaa bartiisa Facebook isagana wuxuu soo dhigay in doorashadii ay soo gebagabeeyeen gebi ahaanba laga reebay maamulka Jubbaland. Wararkeedna waxaa isha ku haya faahfaahin doonana saaxiibkay Cabdi. Cabdiyow, ka waran caawa waxaa ka socota magaalada Garbaharey doorasho, maantana waxay kasoo dhamaatay magaalada Ceelwaaq iyadana doorasho, waana isku kuraas hal meela laga wada rabay. Maxamed Xuseen Rooblana kuraasta maanta kasoo baxday magaalada Ceelwaaq ayuu bogaadiyey. Bal seed waxu aragtaa howlahan?
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Isjiidka Soomaaliya ka dhici jira waaye taas. Wax hadda isku toosan oo meeshaas ka jirana ma lahan. Ceelwaaqna doorashadoodu way soo dhameeyeen, Garbahareyna berri ama berri dambe ayay soo dhameynayaan. Wax isku toosan oo meeshaas ka jira ma lahan. Meel laga rabay 16 xildhibaana 32 xildhibaan la geyn doonaa. Marka kuwii maanta shalay lasoo doortay oo meesha la geeyey iyo qaarkoodna maanta lasoo doortay shalay meesha la geeyey, way soco weysay, baarlamaanka way geli waayeen, waa lagu adkeeyey. Marka waxaan arkaya Maxamed Xuseen Roob loola shiray gudoomiye Dhabanacad, gudoomiyaha golaha shacabka oo kumeel gaarka ah, si uu u fasaxo xildhibaanada 16 kursi ee Ceelwaq, maadaama uu asaga garabkaas taageersan yahay. Marka 16 kalena Garbaharey kasoo bixi doontaa. Doorashada Soomaaliya isjiid waaye, ijiidan ku jiidan waa gacmadaalis. Marka wax toosan meesha kama jiraan, Mahad Colaado.
Maxamed Xuseen Rooble Dhaban Cad wuxuu kala shiray in caawa la sii daayo kuraasaha laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Sharciyan ahaan markii aad fiiriso kuraasaha Ceelwaaq laga soo doortay ma ahaan 17 September inii loo asteeyey magaalada Ceelwaaq, laakiin goobta loogu talagalay waxay ahayd magaalada Garbaharey. Guddiga doorashadana wuxuu laba gurub ayuu u kala baxay oo u kala socdaa. Maxamed Xuseen Rooblena waxaad moodaa inuu qeyb ka mid ah uu hadda la jiro oo guddoomiyihii asaga isla jiraan doorasho in lagu kursiga Fahad Yaasiin. Maxamed Xuseen Roble wuxuu haystaa inay dhibaato ka imaatay, dadna ay ka dabaqaylyahan. Hase ahaatee hadda doorashadii meeshii loo asteeyey oo laga dabaqayl yahay oo dadka ay wada buuqayaan qayl yahayaan yaa si xoog ah lagu qabanhayaa, wuuna usii hambalyeynhayaa. Ma isdhihi karnaa arrintaas markaad fiiriso Maxamed Xuseen Roble uu sameynhayo, Cabdiyow, ma aho cadaalad?
Wallahi horta Soomaaliya cadaalad kama jirto. Haddii Soomaaliya cadaalad ka jirto, 17-ka Sebtembar iyo waxaa la sheegaya wax soo saxay ma jiro. Maamul si sax wax usoo doortay ma jiro. Qolo walba qolay usoo xirtay. Boosaaso wixii ka dhac waa la soconaa, Galmudug wixii ka dhac waa la soconaa, qolo walba Jubbaland waatan hadda socoto, maxaa la dhahaa, meel walba oo Koonfur Galbeed ayadana waa Lafta Garan wixii asaga oo rabo soo saaray. Marka wax cadaalado meeshaas ka dhacay oo xildhibaano lagu soo xulay oo hal xildhibaan oo nadiif oo kusoo baxay ama tartan galay ama barnaamij furan lagu sameeyey ma jirto. Marka Maxamed Xuseen Rooblena fikirkiisa iyo gruubka oo taageersan yahay ahaana uu hambalyanayo maahine, meeshiina wax saxa aysan ka jirinoo Soomaaliya isbarbaryaac ay tahay waa loo jeedaa. Marka wax toosan meesha uguma jeedo, Mahad Colaado.
Doorashadan hal xildhibaan oo lagu celinhayo oo layska haysto muran ka taagan yahay sida Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin mooho, waa xildhibaana dhan matalahayana 4.5-kii lagu qaybsanaya Soomaaliya, qabiil qabiilkii lagu qaybsanaya qabiil kamida ayaa waxaa weeye kuraasihiisi yaa meesha dulmi ka jira oo laysku haystaa. Ma u malaynaysaa arrintan inay xildhibaanada iyada gudaha geli doonaan? Maxamed Xuseen Roble haddii u hambaliyey Dhaban Cadna la dhahay xildhibaanada siidaa, berri kamaale xildhibaanada haddii shahaadada ay siiyaan guddiga FIID ee Muuse Geelle u wenya oo shahaadada qaataan, hase ahaatee hoolka baarlamaanka laga hor istaago oo aan ognahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inaysan yeeli doonin, haddii loogu talagalana ilinka inay ciidamo ay taagan yihiin oo waraaqaha nin kasta laga fiirinhayo lana celin doono, seed u aragtaa arrintaa ayada? Ma laga yaabaa in doorasho dambe labadanba intii cirka loo turo la qabto Oo doorashadanba ay dhici doonto, misena xildhibaanadan waxaa la isku dayahayaaba inay xoog lagu geliyo baarlamaanka, kuwana ay hor istaagaan, meeshaana xabad ay ka bilaaban doonto. Seed u aragtaa, maxaa dhici doona?
Wallahi horta wixii dhici doona Ilaah laga og, laakiin saasaanta socoto hadda ma fiicno. Xildhibaanada hadda laga soo saaray Ceelwaaq, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku bushgaraynayaa Dhabanacad guddoomiyaha kumeelgaarka golaha shacabka inuu geliyo meeshaas. Haddii ay taas suurageli weysana, waxaa wax kala saari doona guddoomiyaha cusub oo imaanaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la dooran doono 27-ka bishan Abriil. Marka haddii oo lagu bushgareeyo ee ka hor ay meesha galaan, waa dhammaadka Nabad iyo Nolol iyo dhammaadka Villa Soomaaliya aan dhihi karnaa. Marka uma malaynayo in hadda ay geli doonaan maalmahan soo socdo. Murankan oo isjiidkan oo badan doonaa, laakiin in labada 16-ka xildhibaan ee Garbaharey iyo 16-ka kale ee Ceelwaaq in 32da la kansalo oo kuwo kale lasoo doonan doono u malaymaayo, laakiin labadooda qolaa guuleysan doonto, qoladii guuleysataa reerku hareyso.
Okay, taas haddaan ka gudubno oon horey oga soconno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegahayaa xalay xildhibaano kasoo jeeda maamulka Puntland, kaas oo deegaan doorashadooduna dhinaca ay kasoo gelahayaan cidda nimankan la yidhaahdo Dhulmahantaha oo taliyaha Xijaar ay isku bahda yihiin, inay iska hor imaadeen ayna iskhilaafeen 10 xildhibaan, ayna u goosteen xalay ay ayaga iyo taliyaha ay shir ku wada jireen. Weerar baa xalay lagu qaaday, waxaana la sheegahayaa inay dad ay meesha ku dhinteen, ciidankii iyo dad badan oo meesha kala jooga ay ku dhammaadeen, laakiin xildhibaanadii iyo taliyuhu way badbaadeen. Dadku waxay Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeynhayaan qof kasta oo Deni ka hor imaada oo hadal uu asagu uunsa rabin iyo fikir uunsa rabin kala hor imaado waa la weeraraa oo meesha ka shaqeeya, ayadoo tusaale looga dhigay habeen dhexdaa hore in nin uwaasa uu ka hor imaaday Siciid Cabdulaahi Deni una dhahay xilka iska casil, ninkiina ay ciidamada booliiska ee Puntland si toosa u weerareen, dhaawacna loo geystay asagii wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo taa kasii horeysay magaalada Boosaaso beesha Warsangeli in ayagana ay uwaasyo ay ka hor imaadeen iyo odayaal ay meesha ka hor imaadeen, ayna diideen inaan kuraasta la boobi karin, ayagoo markaa u dagaalamahaya wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, kuraasihiisa. Nimankaasna waa la weeraray, Shabaab baa weeraray, ayagana waxaa la laayay dad badan. Waxaa kaloo aan sii ognahay Dhoobo Daarood asagana inuu ka hor imaaday hadda ka hor, asagana la weeraray. Ma is dhihi karnaa Deni haddii laga hor imaado dadka wuu ballaynhayaa maadaama uu xilka u taagan yahay madaxweynaha?
Wallaahi horta siyaasadda Soomaaliya dhan asas ku dhisan. Qoladii kaa hor imaado inaa weerarto ama caburiso ama rafaadiso waa diyaarsada sharciga ka jira Soomaaliya waaye. Marka wax toosan ma aha. Danina si kasta wax ku heli karo wuu sameynaa, si kasta wax ku caburin karo, wax ku dili karo wuu sameynaa, sababta waa siyaasi xiluu raadinaya. Marka af daboolan dahab waaye Soomaalida dhahdaa. Waagii hore Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ama Afgooye aad ama afkaada hayso ama afweyne raac. Marka sheekada saas waaye, nin walba ninkuu ka adag yahay iyo ninkuu damin karo daminaya. Marka Soomaaliya xaalkeedu adag yahay, wax oo hadda kasoo kordhayana uma jeedo. Qolo walbana qolada kale riixaysaa, qolo walba qolada kale qolada taageersana weerare. Marka isjijiid aan ku jiiday waaye, isjiid aan ku jiidayna waa gacmo daalis.
Shacabka Soomaaliya waxay isweydiiyaan oo maalmahanbaa la sheegaa in la kala garan laayahay ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, taas oo lagu macaneeyey in mar kaste haddii laba qof oo dowladda ka mid a ama ayaga laba gurub iska hor dhacaan in dadkii qarax loo dhigi, in la dhahay ruux baa la dilay, ruuxa meel lagu xidhay, ayaga dhexdooda haddanana ay isku sii dhex eedaynhayaan, ayadoo tusaale looga qaadan karo wax fara badan arrinta ka dhacday xitaa Beledweyne in lagu eedeeyey dowladda dhexda inay ka dambeysay iyo arrimo kale oo fara badan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay mardaan isweydiinhayaan oyba kala garan laayihiin dowladda iyo Shabaab in la kala saari laayahayba.
Wallaahi horta Soomaaliya dhibaato badana ka jirto, laakiin markii la gaaro doorashooyinka soo dhawaadaan oo marba mar ka dambeyso doorashooyinka 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil ama bil ay ka harto, inta badan waxaa lagu yaqaanaa siyaasiyiinta Soomaalida inay dhexdooda ishakaareeyaan. Marka wuxuu sameynaya ninkan ninka kaleeto dhibkiisa, nin kale xildhibaankiisa, nin kale wasiirkiisa, nin kale taageeradiisa ayuu ku maqan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo ayagaa isku dhex maqan. Marka waxooda dhan ila mereysa waay, wax meesha hadda banaanka uga imaaday iyo waxsaas u dilay ma jiraan. Dhibaatada Soomaaliya ka dhici jirta way dhacdaa, laakiin ayaga mid khaas oo ayaga dhexdooda ah oo mar walba isdhabateynayna jirto dhexdooda.